Galabta bishu tahay 29 bishii sideedaad 2024, waxaa noo suuro gashay inaan halkaani isugu nimaadno annagoo wada soconno una nimidnay howl waan in muddo aan ku jirnay dabana joognay, hawshaasoo ku saabsan la dagaalankii mukhaadaraadka ama la dagaalankii maandooriyaha oo aan in badan daba taagnaynay, goobo badanna anugu tagnay oo calaqa lagu karinaayey oo aan soo gubnay, kadibna meelo badan oo lagu iibiyo daroogadaani xashiishka leh, khamrada leh, taabuuga leh oo wax kastoo daroogaa leh, oo runtii ay ku guulaysteen hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugiddii iyo degmooyinkii oo wada shaqaynaayo oo wada jiro inay ugu galaan goobihii looga ganacsanayey ama guryihii lagu keydinayaba loogu galo, kadibna laga soo qabtay ilaa iyo dhowr degmo sida Warta Nabadda, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo degmooyin kale loogu galo guryahooda lagana soo qabtay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dadaalkaasi maamulkii degmooyinka iyo hay-adihi amniga iska kaashadeen ay guryahooda intuu u galeen ay soo qabteen daroogada noocaan ah ee gadaashayna taallo ee aad arkaysiin inta ay la eg tahay, taasoo la doonaayey in ubadkayna lagu dilo, mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin juhdiga dadaalka aad bixiseen. Waxay ku tusaysaa sida ay nooga go'an tahay haddii aan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, haddaan nahay hay-adihii amniga, annagoo wada jirnaba inaan la dagaalamno daroogada, inaan la dagaalanno anshaxumada, inaan la dagaalanno fasahaadka, inaan la dagaalanno. Waa arrin naga go'an, go'aankaasna aan mar hore qaadannay, ilaa iyo haddana waa daba taagannahay. Waxaan leennahay runtii hay-adihii garsoorka oo ayaguna marsiiyey wixii ay mudnaayeen kuwii soo aruursada xashiishka bakhtigan ee xaaraantan soo ururiyey oo rabeen inay maarata ku baabi'iyaan ubadkayna ay ku baabi'iyaan. Waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin nadaatihiin garsoorka. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa mar walbaba sida ay nooga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo cid kasta oo shacabka ah oo Soomaali ah ee xalaal ah waa inay ka go'naato ay soo sheegaan goobaha iyo guryaha lagu iibiyo ama lagu kaydiyo iyo dukaamaka ama dabakaanyadhe ama farmasiyadhe ama dukaan weyn dhehe lagu iibinaayo inay soo sheegaan ayaan ka rabnaa, si aan ula dagaalanno xaaraanta ay ku iibinayaan meelahaas ay ku iibinayaan, kadibna lagu bahdelayo, lagu baabi'inaayo ubadkayna, jiilkayna mustaqbalkooda soo koraayo lagu baabi'inaayo. Arrin loo dulqaadan kara maahan, waa arrin aan mar kastaba u taagannahay. Marar badan ayaan ku gubnay halkaas, haddana maanta waxaan joognaa halkii aan ku gubi jirnay meel ka agdhow ayaan joognaa. Intaasoo jawaan, intaasoo dhallo ah, intaasoo maaragtay calaqa, intaasoo kaartoon ayaa la gubayaa. Markay ahbaada saxaafaddana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad ula dagaalamaysiin oo aad noogu garab siinaysiin la dagaalanka daroogada iyo maandooriyaha, waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hawshaani waa socotaa waana socon doontaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor habeen habeennada ka mid ah in loogu galo nin maqaayaddiis inta la tegey ayaa wuxuu sameeyey safiitadii intuu kor ka gooyey ayuu safiitadii lameerg intuu dhex leh ayuu wuxuu ku qariyey qamre ku qariyey. Wuxuu ku leeyahay marka waa baar dadku ay ka cuntaynayaan uu ku leeyahay, qamradana meeshaasay ugu jirtaa. Marka waa runtii nasiib darro, laakiin waan barannay keydkooda iyo khiyaanadooda iyo dhagartooda waa barannay. Marka waa lala dagaalamaya sida loola dagaalamaayo kooxda khawaarijta ah si lamid ayaa loola dagaalamayaa maandooriya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana insha Allahu shaqo wacan ayaan leenahay, hay-adihii amnigana waan uga mahad celinaynaa sida kala duwan ay mar walba noo garab taagan yihiin. Haddana waxaan leenahay insha Allahu shaqadaani degmooyinka iyo hay-adaha amniga sida loo bilaabay, boliis militaarada, booliiska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka oo gacmaha is haysto ayaa mar kasta ku jiro dagaalkaas ku jiro, waana ku jiri doonnaa. Ilaahaanan ugu dhowaanaynaa, cidaan ku raaligelinayna kara ma jirto, Ilaah baan ku raaligelinaynaa. Jiilalkayna iyo dhallinyaradayna inaan ka ilaalinno waajibna saaran oon qaadno waaye. Waajibka aan qaadno qaybihii ka mid ahay ayayna ka mid tahay la dagaalanka maandooriyaha.